Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaari warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu caawa kabtii kareegta ka dhigaynaa, waa ciyaaro kusugistiyo caawa waa ragba Manchester kuwii qababa caawa ciyaartoodii sugayay, kuwa Barcelona u qabo oo caawa loo gambar fadhiyo ayaanu caawa eegi doonaayo, ciyaarahan kusii sugi doonaayo. Bal wararkiina, macsalaama Leroy Sané, ugu dambeyntii City waa uu ka tagaya ciyaartooga, waana lagu dhawaaqay caawa. Ronaldo aad loogu maadeysanayo kolley iyo kibirkiisa oo aad iyo aad taageerayaasha dunida u hadalhayaan toddobaadkan. Sarri ugu dambeyntiisna la fasaxayo kadib koobkii labaad uu lumiyey. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa difaaca kooxda Chelsea, maxaa ka xaala haddii kooxda si weyn loo dhisay xilli ciyaareedka, iyo weliba Arsenal oo wax badan ka eegi doono abaarta ka haysata inay guul kusoo gaarto banaanka, iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaa. Iyo caawa qayb ay ka tahay Madrid wixii ay xalay samaysay iyo kuwa kalaba. Cumada nagu tuura subscribe noo sar asxaabay channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee Kamal Daariga. War habeen wanaagsan baan asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano. Kolley caawana waa la ishayaa, caawa waa la ishayaa, caawa Kamal Daariga jiraan ku sugaynaa. Waxaan riyay caawa inta ciyaarta laga gaarayo xoogaha lagu sii gaaray ga tahay. Marka waa ciyaaro kusugistii caawar waa jiraaye wiishkaayur iska aamus. Caawa Manchester United iyo Tottenham waxa ka dhex dhici doona ayaan la yaabanahay anigu, waa taas baan caawa la yaabanahay. Waxaan imaan doonaa anagoo dhahayna alla tay Manchester dhigtaya, war wax lagama qaban karayo, waar Bruno Fernandes, alla muxuu ninkaas, anagoo dhen imaan doona ama inaan anagoo dhen imaan doonaa walla Tottenham tay ku dhigtay Manchester waa la yaabay, ama waxaan imaan doonaa anagoo dhihi doonaa war Barca maxaa ku dhacay, ya war Barca maxaa ku dhacay, ama waxaan dhihi doonaa war gaabkii waa nawaalay. Intaa nooc bay noqon doontaayo. Kolley caawa laysku fadhiyaayo, waa laisku gambardhiganaya. Xalay Madrid waa cimaamadatay oo waa guulaysatay. Real xalay waa naga yaabsatay. Asensio waa wacdareeyey, hal sano uu ciyaaruhu ka maqnaa ka war. Markuu yimaadana ilbiriqsiyo gudaheed buu goolkiisa ugu horreeyay ciyaarta ku dhaliyay, hal daqiiqa xataa kuma gaarin ninkaas. Duu soo laabtay xalay Madrid aan arkay, wallaahi ayaan ku leeyahay cimaamadeedu halkaa baan iska saaray, halkaa ayaan cimaamadeedu saaray oo Madrid isba mar kale bay shub noqdeeno. Allah Benzema iwaalaya goolku xalay dhaliyay. Taageerayaashu waxay ku leeyihin waaba goolka sanadka xilli ciyaareedka, goolka xilli ciyaareedka qaadan doona waaba kan bay leeyihin. Laba taabasho un kubad saa loo soo tuuray buu jagsiyey, lugtana ku dhuftay. Benzema wuxuu ku leeyahay waa la dhalin karaa goolka nooca kalaa, laakiin sidaas si dhaqsuguma dhalin karti. Ha difaaciyo taaga meesha ayaa la boobsiiyey ka war. Allah Benzema muxuu laacib yahay, Allah maxaa la xaqiray. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooga mudnaanta mudan in la amaano oo aada loo amaano, laakiin ciyaartooga wuxuu ka mid yahay buunbuunintii ay u baahnayeen aanu helin. Waxaa jira ciyaartooy la iska buunbuunin cumad lahayn baa jira, laakiin kanu waa nin wax kala ah. Xataa sidaa madaxuu qabsaday, waar waadna waalaysaa wuri. Hazard waa caawiyey, Benzema labuu dhaliyey, Asensio wuu caawina dhaliyey. War xalay Madrid habeen bay u ahayd. Kolley Barcelona waxaan idin leeyahay idinka le waay, xalay xataa Madrid way baxsatay yaa 60 daqiiq camal oo lala gaaray Madrid qaybta ibra lagu dhameeyey, xataa goola looga hormaray. Barcelona taageerayaashooda iyo ciyaartooygooda aad u daawanaya ciyaarta. Vidal oo daawanaya wuxuu mataqaanaa waa ebelba Madrid la jirteen isaga jira, maxaa yeelay Madrid gool baa laga dhaliyay xalay ciyaarta, offside baa la yiri laakiin oo waa la diiday. Laakiin Vidal nin wax khariimaha wuxuu leeyahay mataqaanaa xalay gambarkiisa u yaalay. Sida xalay Barca ciyaartoygooda u daawanayeen ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Real Valencia bay caawa Madrid u daawan doonaan. Sidaan wuxuu yiri caawa anigu waan daawanaya kuwa ka inkastoo balaahelayaal yihiin oon islahayn kuwaas baa laga badi karaa wuu siri, laakiin aan wax igama shaqo jiro ciyaartooda, haba badiyaan miyaysan badin, anu ciyaarteyda baan badinaya, balse ilmaha burku in la celi karo. Balse Vidal xalay waa fadhiyay oo gambarka u yaalay, wuxuuse ka carooday goolkii laga diiday Valencia. Asagu markasta wuxuu ku eedeeyaa Madrid inay yihiin kuwa lala jiro, la caawiyo, garsoorayaasha caawiyaan. Waqtigii Bayern Munich uu joogay Champions League wuxuu dhihi jiray mataqaanaa oh tuugada ugu waaweyn kubadda cagta uu dhihi jiray oo waa kasoo qori jiray. Wuxuu dhihi jiray markuu ciyaaraha daawanayo, ma aragtaan haddana mar kale bay caawa wuxuu ku qaadanayeen gool ama gool laga dhali laga diidaya uu dhihi jiray. Xalan wuxuu caddeeyey in VAR ba iyagu la jiray. Marka caawa waa la ishayaa kolley Madrid xalay marka qaybta labaad bay goolasheedu keentay, Madrid halis bay gashay. Barcelona waxaa lagaa doonayaa sida aad baryahan yeelaysa inaad yeesho si aad caawa badiso, waa inaad goolkaaga waqti hore soo hormarisaa. Yaa markaad ilmaha ku bilowd hal gool, halkuu galgadaal ugu dari kartaa, laakiin markaad eber eber ay ku dhamaato qaybta koowaad waraa jiri doona wiishka yaro afar shanta xigta waxaa laga yaabaa in lagugu diiraa laga yaaba oo aad gool weysa laga yaabaa. Xalay Madrid mar dambay gool heshay mooyaane qaybta koowaad waa Madrid wax way ku waayeen. Qaybta labaad bay gool kala keeneen. Waan sababta u leeyahay Madrid shaqay diyaar u tahay, maxaa yeelay qaybtaas waa laisugu jiidaa inta badan, adoo gool raadinaya lagu diidayaa, ya bay laba gool kaysatay. Waa sababta u leeyahay shaqay diyaar u tahay Madrid. Marka Barcelona habeen way fiicnaayeen, marna waxay samaysay kambi hore Barcelona waxay kala tuurinaysaa, halkeeda bay kusii tuursanaysaa, markay halkeeda kusii tuurata gadaalna wax kale ka dhalanaysaa. Iska farnay ilmaha iska ilaaliya ahay Sevilla madax adeeg bay qabtaayo. Bal waan arki doonaa kolley wixii Manchester ka soo baxa. Warka ugu weyn caawa ciyaaraha kubadda cagta wuxuu yahay Pep Guardiola wuxuu ku dhawaaqay in Leroy Sané uu diiday heshiiska uu cusboonaysiiyey Man City xilli ciyaareedkan ay tahay kii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee City. Waxaanu heshiis la sii gaaray ciyaartooyga kooxda Bayern Munchen, heshiis 2 sano oo loo bandhigay ciyaartooyga ilaa 3 sano waa uu diiday. Wuxuu yidhi heshiis ma saxiixaayo oo cad baa yidhi, oo cad buu yidhi.
Man City inta badan garbaha way buuxaan, Bernarda joogo, Mahrez baa joogo, balaaya wada joogto. Sane ma doonayo inuu marmarka keed ka soo kaco, fursad yar helo. Wuxuu ka doorbidaya Bayern Munich inuu aado. Gnabry buu halkaas sidaas ugu wacdareynaya, kan halkaa la sii geey waraa Bayern Munich balaayada qorabtaa ka war. Marka Guardiola wuxuu xaqiijiyay in ninkan cusboonaysiinta uu diiday, xilli ciyaareedka markuu dhamaadana uu kooxda ka tagi doono. Bayern ayay u badan tahay in ninka qaadan doonto, Bayern baa heshiis sii gaartay leeyahay. Marka Sane waa Bayern Munich la iskale, Sane waa Bayern Munich oo waa diiday, waxaan saxiixaya mala yiri, waa war cad oo aan lagu noqonayn. Sane waa mujinoobayaaba. Ronaldo taageerayaasha dunida ayaa ku maadsanaya, waxay leeyihin: "Allah, maxaad kibir u tahay, intaad rigoorada dambe sugayso baa Daniil la diray, rigooro uu gamay." Ronaldo waxaa lagu haystaa: war adigu maxaad u sugtaa rigoorada dambe? Micnuhu ciyaartoy kasta wuxuu gaadgaadaa sida Ronaldo kale, wuxuu gaadgaadaa rigoorada ugu dambeysa si loo yidhahdo: "How, odayga rigooradii ugu dambeysa dhaliyay oo koobka lagu qaaday." Intuu waxaa sugayo ayaa Juventus habeen laga qaaday Coppa Italia, Dybala baa tuuray. Haddana Danilo oo Danilo ah oo kabtaas shaqa aan ku lahaynba oo kabtaas kabtiisa ayaan rigoora tuurku inkastuu roo yahay, ayaa nin difaac baa la diraya, rigoora tuur leeyahay. Rigooraha ugu horeeya ee kooxda loo tuur waa muhiim, waa kuwa go-aaminaya cayaarta. Haddii rigoorooyinkood la qabto ayaa oo galabgalabka la dira laga qabto, ciyaarta way dhamaatayba. Ronaldo intuu rigoorada ugu dambey sugayo ayaa Danilo la diray, rigooradii laga qabtay. Jamaahiirta kubadda cagta waxay leeyihiin: yaa intaad rigoorada dambe sugaysaba ciyaartiina dhamaatay, maba lagu soo gaaro Ronaldo, ciyaartii way dhamaatayo. Waxay taageerayaashu leeyihiin: sababtee ay Ronaldo u qaadi waayey rigooraha oo qaybta hore ka qaadan waayey Ronaldo? Marka rigooraha shanaad buuna gaadgaadayay si isagu mudnaanta u helo, la yidhahdo: "Oo Ronaldo baa dhaliya goolkii," cumamada lagu wada tuuro subaxii. Yaa mana aha markii ugu horreysay uu leeyahay Ronaldo sidaan uu sameeyay, weligiisba saan buu kibir u ahaa, uu rigoorada ugu dambe gaadgaadi jiray, dantiisa mooyaane dan kale ma laha baa lagu leeyahayo. Yacni wiilasha Juventus jooga waxa xataa Coppa Italigooda xataa waa iska rabeen ayaga inay qaataan, laakiin isagu waxaas wax uma arko. Asagina ugu dambeey uu doonaya rigoorada ugu dambeey uu goolka ku dhaliyo, koobkana lagu qaado. Maaha markii ugu horreysay sidaan ay ku dhacayso samaynayo isagoo rigooro sugayna ay soo gaari weyso, wadankiisa ama kooxdiisa laga badinayo. Sidaa waxay u dhacday 2012-da Eurogii, isagoo rigoorada ugu dambeey sugayo ayaa kuwa galabgalabka Portugal ugu horeeya la diray, waana laga qabtay. Soo joogo kuwa labadoo galabgalab Portugal u ciyaaray inta la diray baa rigooradii laga qabtay Euro 2002-dii. Marka rigoorada soo gaarin bay mataqaana ciyaartii dhamaatay. Chile iyo Confederation Cupkii 2007-dii, galabgalabkii Portugal baa rigoorada tuuray, isagoo yacni isdhahaya ka ugu dambey noqo, way soo gaari weysa Portugal, haddana waa laga badiyay. Spain iyo Chile saasay ugu badiyeen, Juventusna way dhacday. Waxa uu leeyahay marka Ronaldo intii uu noqon lahaa rigoora tuuraha koowaad oo uu kooxdiisa kalsooni siin lahaa, rajo fiican gelin lahaa, wuxuu isu dhigaa midda dambeeyo, midda dambe isku dhigaya. Waxaana dhacda in wadankiisa ama kooxdiisa hore looga badiyo. 2002-dii Spain iyo Portugal bay ka dhacday midda taha ya oo Spain waa Portugal waa la reebay intuu rigoorada dambe Ronaldo sugay, maynu soo gaarin. Portugal iyo Chile sidaas oo kale Ronaldo u sugay rigooraha dambe, maynu soo gaarin oo Brava dadkii dhan ka wada qabtay. Juventus iyo Napoli way dhacday, isagoo rigooraha dambe sugaya ayaa Juventus koobkii laga qaaday. Waxaa la leeyahay dhammaan ciyaarahaas hadda aanu sheegayno, Cristiano wuxuu gaadgaaday rigooraha dambe isagoo kibirkiisa ku gaaray iyo aniga ayaa inaan noqdaan rabaa kan ugu dambeeya ciyaartu dhalay inuu yidhaahdo. Waada waxaanay suurtagal u noqon weysay kooxdiisa waddankiisa inay guulaystaan. Waxaa loo barbardhigayaa Messi baa la barbardhigaya. Waxaa la yidhahdaa: Messi ma aragtaan oo rigooraha dambe gaadgaadaya? Ma jirtaa leeyahay. Xulkiisa fiiri, rigoorayaasha koowaad ayuu tuuraa, xitaa ha laga qabto. Waxa lagu leeyahay mataqaanaa xitaa haba laga qabtee. Marka tani waa kala duwanaanshaha lagu leeyahay, tani waa kala duwanaanshaha. Lionel Messi mar walba rigooraha koowaad ayuu tuuraa, ama ha laga qabto, xataa waa laga qabtay Messi oo tii ciyaarta Chile waa laga qabtay, ama ha laga qabto mise aan laga qaban, Messi rigooraha koowaad ayuu tuurayaa si wadankiisa uu fursadaha ugu horeeya uu kaga caawiyo inay guulaystaan, isuma dhigo midda dambe, halka Ronaldo uu raadinayo rigooraha dambe leeyahay. Taasna waa waxaan u wanaagsanayn baa leeyahay ciyaartoygu. Marka Ronaldo waa lagu shidanaya isbuucan. Waxaa leeyahay: kibirkaaga baa Juventus meesha dhigay intaad rigooraha dambe gaadgaadayso. Laakiin waxaan idin leeyahay, Ronaldo weligaa ha ka shakin, iska jiraya. Cristiano Ronaldo mar walba sidaan bay dadka ugu shakiyaan, isaguna mar walba wuxuu caddeeyaa baa lagu leeyahay, kuwa nacab wuxuu u caddeeyaa inay qaldan yihiin. Marka odagu waxaan umalaynaya baryahan cayda laga badbadiy, waxaan umalaynaa ciyaaraha soo aadan inuuna waa laga yaaba jamliguba ay ku jirto. Marka Ronaldo waa lagu shidanayaa. Arsenal baryahan waa la ceebeysanaya. Waxaa la leeyahay markii ugu dambeysay oo ay koox weyn uu kasoo badiso oo ay gurigooda ugu soo adkaato Premier League waxaa ugu dambeysay lagu leeyahay 2005-tii. Adduunyada maxaa ka dhaca mataqaana? Adduunyada waxaa ka dhaca leeyahay isbedelo badan. Inta Arsenal ay raadinayso hal guul, hadda waa hal guul ay kusoo gaarto garoon aan ahayn keeda oo ay ahayd away ah, banaanka kusoo ciyaarto oo ay la ciyaarayaan lixda sare ee Premier League. Lixda waa taqaanin: United, Arsenal, United, Chelsea, City, Liverpool, Tottenham, waa kuwa kaa weyn. Lixdaas sare inta gurigooda u tagto kama soo badin kartaa lagu leeyahay. Waxa uu leeyahay adduunyada wax badan baa ka dhacay. Markii ugu dambeysay Arsenal ay kusoo badiso guri koox weyn 2005-tii bay ahayd. Markaas Martinelli ayaa 14 sano jir ahaa weli. Markii ugu dambeysay Arsenal ay banaan kusoo badiso, Martinelli ayaa 14 sano jir ahaa. Henry ayaa ciyaaraha markaa ka fariistay. Van Persie ayaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Manchester United baa lagu leeyahay. Yaa markaas ay Arsenal ugu dambeysay in koox weyn banaanka kusoo garaacdo. Waxaa lagu leeyahay Leicester xataa kuma aynu guuleysan horyaalkeeda ugu horeeyay Premier League.
Van Gaal xataa Manchester buu macallin u ahaa. Waxaa lagu leeyahay Lampard ayaa xataa xilligaas ciyaaraya, hadda tababar ah, wuxuuna u ciyaaraya Man City. Xitaa Arteta ayaa xilligaas oo hadda Arsenal tababareeda ayaa u ciyaaraya kooxda Arsenal. Waxaasoo dhan adduunyada ka dhacaya lagu leeyahay. Arsenal weli kumaanu soo badin garoon koox weyn. Facakaar habarwa ficid iskama celin karto. Waar waa koox kaftana Arsenal, hanagu wereerina. Taageerayaashoodu waa kaftan, iyaguna waa koox kaftana, waa koox wada kaftan ah, dad wada kaftan ah. Taageerayaashu maxay ku leeyihin mataqaanaa? Yes, alla banoonigeena qurux banoonigaasaan ciyaarayna. Haddaad weli banoonigan ciyaarayna soo maraysid, yaa habarxalid maxay dhihi jirtay? Yaa waxay dhihi jirtay facaa ka har habar weeyaane. Waxay waa ka haddaad banooni soo marayso, facadin waad ka hartay. Banooni uu ka hadlayaa. Waa dad wada stylish ah nimankaas niyo. Banooni qurxan, wiilal qurxan, ciyaar qurxan bay rabaan, koob ma rabaan. Marka waa ka adduunya waxaasa ka dhacay. Waayahay, waxa lagu leeyahay Benzema waad iisaysaan, ogow waa ninka mudnaanta ugu badan leh baa lagu leeyahay. Waa Madrid ninka ugu koobka badan baa lagu leeyahay. Wuxuu Madrid u qaaday koob ka badan inta u qaaday Cristiano u qaaday Madrid baa lagu leeyahay. Wuxuu u dhaliyay Madrid gool ka badan intuu dhaliyay Busquets oo nin weyn ahaa. Wuxuu xataa Madrid ka caawiyay goolal badan oo ka badan Zidane. Waxaas oo dhan buu qabta lagu leeyahay, dadkuna aada uma sheeg sheegaan sababta. Havertz waxa uu leeyahay waa ninka Chelsea ay qaada, ninka la yihahdo Wana, waa ninka xilciyaareedkan Chelsea kusoo biray. Waxa uu leeyahay suu khatareysanaa fiiri sanadkan ciyaartooyga Chelsea oo dhan xil ciyaareedkan 30 gool bay dhaliyeen weerarka ugu ciyaara, isagoo keligiisna 30 gool buu dhaliyay. Waa William, Abraham, Pulisic iyo Giroud, isku darkoodu waxay dhaliyeen xil ciyaareedkan 30 gool bay Chelsea u dhaliyeen, keligiisna wuxuu dhaliyay 30 gool. Waa sababta uu ugu fiican yahay Timo Werner inuu Chelsea kusoo biro. Laakiin Chelsea waxaa leeyahay markay mataqaana difaacooda qurux ka dhig, markay weerarkooda qurxiyeen, difaacooda balol lewa gadaal Zuma lama joogo. Marka Zuma iyo Timor lama joogo gadaal, waa idinka weeryahanada. Xataa Havertz way ku dhow yihiin, yacni xataa Havertz like buu saaray qoraal lagu lahaa war Havertz la wareega, Havertz ku dhisaa like saaray, yani Havertz uu jecel inuu Chelsea ku biiro. Marka Chelsea markay iska soo dhisaysa lagu leeyahay weerarka iyo khadka dhexe, gadaasheeda gadaal eberle maho ya Zuma iyo Timor lama joogo. Maxaa ratine? Waa sidan, waxay la mid tahay sidan, waxay la mid tahay waa adigoo gaari qurux badan mataqaana oo yani mataqana weerarkaaga hagaajiyey, waxay la mid tahay baskan burburay adoo gadaal dhigatay. Waxna waxa weeyaan difference u dhexeeya weeyaan Chelsea siday rabto qorsheedu marka ma dhamaystirna. Waanu kabtii garinta ka dhigno. Waxaa lagu leeyahay waan arki doonaa caawa Tottenham United isna kulanku noqo sida uu noqon doono derbiga kan ee Man United iyo u dhexe Tottenham. Toddobaadkan City kulankoodu wuxuu noqday ka ugu daawashada badan ee Premier League ayuu noqday, ee aad telefishinada looga daawaday ee City u dhexeeya Arsenal. Waan arki doonaa caawa kulanka kan weyn ee u dhexeeya Tottenham United inuu rikoorkaas jibin doono. Sidoo kalena waan arki doonaa kulanka Everton toddobaadkan ee Merseyside Derby. Waxaa lagu leeyahay taariikhda kulanka hadda ugu daawashada badan Ingiriiska taariikhda waxaa haysta ee Premier League waxaa haysta Man City iyo United, kii dhacay 2001, 2002-dii. Waxaa ku xiga kii Liverpool iyo Man United xilli ciyaareedkan. Waxaa ku xiga kii Arsenal iyo Man United 2002-dii. Waxaa ku xiga kii Liverpool iyo Man City 2009-kii. Kii Man United iyo Liverpool baa isna 2009-kii isna ku xishanaad ah. Kii Chelsea iyo Man United baa isna noqday ka lixaad. Yaa marka Arsenal habeen dhaweyd ciyaartii dhacaysay wuxuu noqday kulanka ugu daawashada badnaa Premier League, kulanka ugu daawashada badan taariikhda Manchester Derby ayuu noqdayo kan ugu daawashada badnaa taariikhda Premier League, waana kii 2001-gii. Waa la arki doonaa caawana sida loo daawado. Baryahan dadku dhalooyinka gaagaadayaan ciyaaraha. Maurizio Sarri shaqadiisa Juventus shaki bay ku jirtaa, in la raacdiya baa laga yaaba. Xataa Agnelli, madaxweynaha Juventus, kalsoonida uu ka laabtay. Habeen dhaweyd Agnelli oo cariisan baa ka baxay meesha. Juventus ninka intuu joogo laba koob ay luminaysaa, xataa ciyaartooygu maracsana lagu leeyahay Maurizio Sarri. Marka waa la raacdaynaya baa leeyahay. Xataa Ronaldo way isku dhaceen oo ay toddobaadkan is afgaarin buu yidhi Ronaldo waa midi afbeela wax matarayu leeyahay. Ya haddii Havertz ay usoo bixi weyso kooxdiisa Champions League xilli ciyaareedkan, Chelsea qiimo yar bay ku heli kartaa uu leeyahay ciyaartooygu kaayo. Waa in Champions League ay ku guuldareystaan soo bixidooda uu leeyahay. Benzema goolku xalay dhaliyay waa kaas Zidane indhaha cadaynaya, waa kii lala yaabay. Ciyaar toddobaadkan Merseyside Derby aad baa loo sugayaa. Everton aad bay u neceb tahay Liverpool. Haddaba ciyaartooyga lagu magacaabo Richarlison wuxuu mataqaanaa Van Dijk bay noo faahfaahinayaan. War anigu Van Dijk shay intaan qabtay yiri ayaan u gambiyay leen maray. Midda kale Van Dijk bay buunbuuniyaan, inkastoo difaac khatar yahay, laakiin maaha difaacyada ugu fiican dunidu leeyahay. Difaacyada ugu fiican dunidu wuxuu leeyahay waa Ramos, waa Thiago Silva iyo Marquinhos. Markaasi Van Dijk wax kale looga dhigayaan camal walla dagaal baa yaala meesha. Milan waxay ku dhowdahay Luka Jovic inay qaato heshiis 2 sano ku qaadatay bayna ku dhowdahay, kaasoo Madrid laba gool bis u dhaliyay. Beckham kooxdiisa Ronaldo iyo xaggaga dambe waxay keensan doontaa baa leeyahay David Silva. Ciyaartooy badan baa halkaas isugu tegi doona baa laleeyahay. David Luiz buucan baa laga go'aan laga gaari doona heshiis haddii Arsenal la siixan doonto, haddii kale. Laakiin Arsenal waxay leeyihiin war makii toddobaadkan naga wareeriyay baad heshiis ka siixaysaan. Waa la arki doonaa goolinta Premier League cidda ku guuleysan doonta, Maxamed Salah ama Vardy. Aubameyang way soo martay habeen dhaweyd, gool uu dhali waayey. Aragna toddobaadkan Vardy iyo Salah iyo Aguero haddii gool ay dhalin doonaan. Vardy baa ku hogaaminaya 19 gool, Salah 16, 17 Aubameyang, 16 Aguero. Kolley waa sida goolinta sanadka aad baa la isugu hayaayo. Benzema iyo Hazard oo wada ciyaaraya, Madrid way wada socon kartaa lagu leeyahay, si fiican bay u socon kartaa labadaas, si fiican bay isku fahmeenoo Benzema iyo Hazard waxay noqdeen saaxiibada ugu dhow ciyaarta. Dhan kale warbaahinta sidan waxay caawa leedahay haddaadan Benzema jeclaanin kubadda cagta ma jeclin. Waa sabab, waa runtaa, waa inuu sababta xal u istaagay. Benzema wax kala waa wallahi ninkaas laacib arkarima Weligii baan ogaa inuu laacib ahaaba. Haddaad Benzema shaki gelinayso, Brunona shaki baad gelisay. Haddaadan Benzema jeclayn, waxaadan jeclayn kubadda cagta baa lagu leeyahay. Ya Madrid heshiis bay lasii gaartay goorhaya Areola. Heshiiskiisa June 30 buu dhici lahaa, bishii ku laaba lahaa, laakiin waxay heshiis kula gaareen inta kadib xilli ciyaareedka Champions League buu usii ciyaari doonaa. James Rodriguez xitaa haddii Madrid loo ogolaaday shan bedel oo dunida shan bedel laga isticmaalaya, xataa hal mar xataa waa lasoo gelin laayahay. Ninkan waxaa lagu leeyahay waxa uu Madrid ugu dambeysay inuu ciyaaro muddo 8 bil ka hor baa ugu dambeysa lagu leeyahay. Messi Banega caawa kulankii ugu dambeeyay wada ciyaari doona, maadaama Banega uu ka tagayo kooxda kubadda cagta Sevilla oo ku biiri doono Al-Shabaab, kooxda la yiraahdo Sacuudi ka dhisan xilli ciyaareedkan markuu dhamaado. Banega iyo Messi ciyaaro badan bay isku soo hor yimaadeen, laakiin Messi inta badan guuleysan jiray oo yacni Sevilla gool badan ka dhali jiray. Al Nazairi yaa oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Sevilla wuxuu leeyahay, mataqaanaa, anigu Barcelona hore baan usoo garaacay anigu u ciyaaray Leganes buu leeyahay. Caawana waxaan doonaya inaan ku garaaco Sevilla. Ciyaartoyna ayaa xataa Barca gool kasoo dhaliyay. Wuxuu leeyahay marka xilciyaareedkan qaybtii hore ninkan wuxuu ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Leganes buu ciyaaray, waa ka dhaliyay, caawana waan ka dhalinaya buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay hore baan Barca usoo garaacay buu leeyahay anigoo Leganes ka tirsan, caawana anigoo Sevilla ka tirsan baan garaacaya, maadaama ciyaartoyga hadda Sevilla uu ka tirsan yahayo. Marka ciyaartoyga Barca u booteynaya wuxuu leeyahay caawa noo balana. Ciyaarihii iyo barnaamijkeeni waa naga intaa, asxaabi, nabadgelyo.